Waxaynu ku dhex jirnay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waxaynu soo barannay gaaladii Quraysh markii loo caddeeyey ilaahiyada ay caabudayaan alla sukadii subxaanahu wa tacaala baadilkooda, inay bilaabeen tacdiibintay cadaabayaan muslimiinta, noocyo kala duwan oo cadaab ah inay ku suubinayeen muslimiinta. Waxaan soo barannay saxaabigii la odhan jiray Bilaal binu Rabaax radia allahu canhu. Bilaal oo u ahaa addoon Umaya binu Khalaf Aljumaxi, siday u dhibaateeyeen una cadaabeen, in waqtiga qoraxda ay kulushahay inta la soo kaxeeyo, dhulka markuu kulul yahay lagu tuuro dhagaxda kulul dushooda, xabadkana laga saaro dhagax kulul, lagu odhan jiray sidaa ayaa lagu cadaabayaa ilaa aad dhimato ama aada ku kufriso Moxamed oo aada caabuddo Laata iyo Cuza, sanamyada la yidhaahdo. Bilaalna inuu odhanayo axadun axad. Mararka qaar inta xarig qoorta looga xiro in ilmaha loo dhiibi jiray oo ku ciyaari jiray, isagana markaa kelimatu laa ilaaha ila allah uu ku dheganaayo odhanayay axadun axad. Isagoo xaalkaa ku sugan iyo cadaabkaa, in la xoreeyey saxaabiga la yidhahda Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, inuu soo iibsaday, markaana alla dartii u xoreeyaan soo barannay Bilaal. Raggii la cadaabay waxaan soo barannay saxaabigii la odhan jiray Caamir binu Fuhayra. Dhibaatada loo geystay waxaa ka mid ahaa sida loo cadaabayo in uu waayi jiray wacyigiisa iyo garadkiisa, ilaa uu garan waayo wuxuu dhahayo ama odhanayo. Wax kale laguma cadaabayn saxaabada ridwaanullaahi calayhim la cadaabayay. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Inay Ilaahay rumeeyeen unbaa lagu haystaa. Laa ilaaha ila allah ayaa lagu haystaa. Ilaahay keligii maxaad u caabudaysaan ayaa lagu cadaabaya. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wacudiba, waxaa la cadaabay Abuu Fukayhata, saxaabigii la odhan jiray Abuu Fukayha ayaa la cadaabay. Wasmuhu, magaciisana Abuu Fukayha waxaa weeye Aflaxu, Aflax ayaa la yidhaahdaa. Magaciisa waxaa la odhan jiray Aflax. Qiila, waxaa la yidhi, kaana wuxuu ahaa min Alasdi, rey Asad mid ka mid ah ayuu ahaa, Asdi ayuu ka mid ahaa. Wa kaana wuxuuna ahaa Abuu Fukayha, magaciisuna yahay Aflax, wuxuu ahaa mowlan, mowla libani Cabdiddaar ayuu mowla u ahaa. Kuwa ayaa addoonsan jiray reer Bani Cabdiddaar. Fa kaanuu waxay ahaayeen Bani Cabdiddaar kuwa addoonsada Abuu Fukayha. Fa kaanuu waxay ahaayeen yukhrijuunahu, kuwii la baxa, fii nisfi nahaari, kala barka maalinka, macnaha waa waqtigaan oo kale, duhurkii ayay la bixi jireen, fii xarin, kuleel, shadiidin, aada u daran. Markay qoraxda aada u kulushaha ayay soo bixinayaan. Wa fii rijlayhi, labadiis lugoodna waxaa ah qaydun, dabar oo min xadiidin, bir ah. Labada lugoodna bir ayay uga xireen, waa ka katiineeyeen. Waqtiga duhurkii markii la gaaray la soo baxayaan, qoraxda ay kulushahay. Fa yujariduunahu, way ka siibayaan, min athiyaabi, dharka waa qaawinayaan, dharka o dhan ay ka siibayaan waqtiga qoraxda ay kulushahay. Wayabdaxuunahu, xabadka ayay u dhigayaan, fi ramdaa'i, carada kulul, dhulkii kululaa oo ay qoraxda ay ku dhacday waqtigaa duhurka ah, inta saxaabiga dharka laga siibo ayaa xabadka loo dhigaya, caloosha. Wayabdaxuunahu, xabadkay u dhigayaan, fi ramdaa'i, carada kulul. Uma markaa bacdigeed yadacuuna, waxay dhigayaan, calaa dahrihi, dhabarkiisa. Inta xabadka carada u dhigaan isagoo qaawan, lugahana ka katiinaysa, ayay dhabarkiisa dhigayaan sakhratan, dhagax aada u weyn, xataa laa yataxarak, sousan u galgalan, u dhaqdhaqaaqin. Ilaan qofka markuu gubto, kululaado, kuleelkaa dhibay dhanuu isku gedinayaa, soo maaha? Waxay u diidan yihiin dhaqdhaqaaq oo dhan. Inta xabadka dhulka u dhigaan, dharka ka siibaan qoraxda kulul, ayay haddana dhagax kululna tunka ka saarayaan. Cadaabkaasuu ku jira. Uma kadib yadacuuna, way dhigayaan, calaa dahrihi, dhabarkiisa, sakhratan, dhagax weyn, xataa laa yataxarak, soosan u dhaqdhaqaaqin. Fa kaana wuxuu aha yabqaa, mid ku baaqi ah, kadalika, sidaa oo kale, cadaabkaasu ku baaqi ahaa, xataa laa yacqila, ilaa uu garan waayo, garadkaa ka tegaaya.
Dabkaas kulul iyo cadaabka. Falam yazal, kama zuulin, yucadabu, in loo cadaabayo, kadalika, sidaa oo kale, xataa haajara, ilaa uu hijrooday, ila alxabashati, dhulkaa Etoobiya u hijrooday, alhijrata athaaniya, hijradii labaad. Dhulka Itoobiyana waa dhul gaalo, Makana gaala haysata. Hijrada lababa waa lagu idlaaqaa: dhul fitan oo amni la-aana in laga baxo oo dhul amaana la aado, sida midaan oo kale, in laga hijroodo dhul gaalo oo loo hijroodo dhul islaam. Waana magaca hijrada miduu ku dhaco. Dhul gaalaa laga guuri, siday maaragtay hijradii labaad kadib markuu nebiga Madiino degay calayhi salaatu wasalaam, Madiinana ay noqotay saldhiggii islaamka. Dadkii Maka ka soo baxa waxay ka soo baxayeen dhul gaalo ay haysato, waxay usoo hijroonayeen dhul islaam, Madiina usoo hijroonayeen. Inta Madiine aan loo hijroonay, hijradii laga baxay Maka ay la aaday ardulxabasha, waxay ahayd dhul fitana laga tegayo, gaaladan dhexdooda ammaan ma ahayn. Laakiin boqorka ardulxabasha haysta wuxuu ahaa nin aamina oo agtiisa dadka aan lagu dulmin, saasay u aadayeen. Halka ayuu u baxsada marka, xataa haajara, ilaa u baxay Abu Fukayha ama Aflax ila alxabasha, dhanka iyo Xabashida, alhijrata athaaniya, hijradii labaad. Wa kaanuu, waxay ahaayeen qoladan Bani Cabdiddaar, maratan goor qad rabaduu, kuwa xiray, rijlayhi, labadiisa lugood. Abu Fukayha lugaha laga xirayaa, bixablin, xariga ku xiray. Uma jaruuhu, kadib way jiideen, lugaha inta xarig uga xirayna jiideen. Wa alqowhu, waxay ku tuureen, fi ramdaa'i, caradii kululayd. Wa khanaquuhu, way ceejiyeen, ceegay ku dhegeen, xataa dannuu, ilaa ay moodeen, annahu qad maata, inuu dhinto. Ceegadii lagu dhegay waa miir beele, waa dhacay. Ayagiina waa ka lexdeen, waxay is ihahdeen ninkii waa dhintay. Fa mara bihi, waxaa soo maray isagoo sidaa loo cadaabaya, Abubakrin, Abubakr. Faishtaraahu, waa uu gatay. Wa actaqahu, waa uu xoreeyey, lilaahi, alla darta ayuu xoreeyey, tacaala sarreeyey. Abubakar marka Bilaalna asagaa xoreeyey, Aflaxna asagaa xoreeyey. Abubakar fadligiisa Qur-aankaa lagu sheegay. Wuxuu ahaa saxaabi u gargaaray in badan oo saxaabada ah, radia allahu canhu. Wa kaana, wuxuu ahaa Qabaabu binu Larati, saxaabigii la odhan jiray Khabaab binu Larati, minman ruux ayuu ahaa subiya, la qafaashay, fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliga. Nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam, waqtigii jaahiliga ayaa la qafaashay Khabaab bin Larat. Fashtaratu, waxaa gadatay Ummu Anmaarin binti Sibaac Alkhusaaciya, haweeney la odhan jiray Ummu Anmaar bintu Sibaac Alkhusaaciya ayaa gadatay. Wa kaana, wuxuu ahaa Khabaab xadaadan, nin biroolayuu ahaa, qolada mindiyaha iyo kululayso lama yaqaano, biraha tuma, kuwaasuu ahaan jiray. Falamaa goortii aslama, uu islaamay, nebiga markii lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam, isagoo addoon ah oo haweeneydan Ummu Anmaar la yidhahdo addoonsata ayuu islaamay, nebigu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Falamaa goortii aslama, uu islaamay Khabaab bin Larat, cadabatu, way cadaabtay Khabaab, mawlaatuhu, midii mowlaha uu ahaa, binnaari, dab ayay ku cadaabtay. Ummu Anmaar ayaa cadaabaysa. Kaanad, waxay ahayd, ta'tii, midii la timaada, bilxadiida, birta, almuxmaati, la kululeeyey, fatajcaluhaa, waxay ka yeelaysaa birtaa, calaa dahri, dhabarkiisa, liyakfura, suu ugu gaaloobo, bimuxamedin, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Birta kulul inta soo qaata dabka la geliyey ayay dhabarka uga dhejinaysaa. Waxay rabtaa markuu xanuunsado gubto inuu ka haro arrinka uu ku sugan yaho ah rumaynta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad aragto dad muslimiin oo la dhibaateynayo, la xirayo, koronto lagu dhejinayo, la cadaabayo, ibtilaaga muslimiinta waa waxaas. Muslimka waa la dhibaaya, imtixaamaad waa la kulmaaya. Daartan adduunyada waa daarul ibtilaa, waxaa loogu gudbaana sabar. Waa waxaan u tegi doonaa qoys dhan, aabbe iyo hooyo iyo wiilashiisii oo la cadaabayo. Nebiga ta soo mar wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ayagoo la cadaabaya inta arko waxba uma qaban kara. Markaa waa markuu islaamka bilowga yahay: "Sabran aala Yaasir, mawcidukum aljanna." Ree aala Yaasiroo sabra, mawcidkiina jannada wey. Marka gaalada mar walba dhibka waa ay ku haysaa islaamka. Falam yakun, ma usan ahayn, yaziiduhu, mid u zaa'idinaya Khabaab, daalika, arrinka haweeneyda dhibaatada ay ku hayso, Ilaa iimaanan, iimaan mooyaane, wa tasliiman, isdhiibidu Ilahay isku dhiibaya. Iimaana u zaa'idaaya, Ilahayuu isku dhiibaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ogyahay daartaan inay tahay daarul ibtilaa, qof kastoo xaqa qaatan in la dhibaateeyo ogyahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa sabarsiin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo Kacbada hoosteeda jiifoo barkan go ayay u yimaadeen. Markaasay: "Rasuulka Allow, miyaadan Ilahay gargaar noo weydiinin? Miyaadan arkayn saan ku sugannahay?" Markaasuu nebiga inta soo fadhiisto yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dadkii idinka horreeyey waxay ahaayeen kuwii la cadaabo, ilaa ninka inta la qabto madaxa laga saaro miinshaar la kala jeexay si diinkiisa uga laabto. Mar diinkiisana kamausan laabanay ilaa la kala jeexo, laba cag laga kala dhigo. Midkood inta la qabtaa bir fargeyto ah loogu shallayn jiray jirkiisa hilibka iyo lafaha inta udhexaysa, diinkana kamaysan laabanayn." Markaasoo lahaa: "Sabra, Ilaahay diinkan waa taam yeeli doonaa ilaa qofka raakibkoo socda ou maro Sanca iyo Xadramood inta udhexaysa, asoo aana ka baqanayn Alla subxaanahu wa tacaala iyo waraabo arigiis oo kala baqanay mooyane." Macnaha gaalo waa laga guulaysanaya, islaamkana waa fidaya. Ay sabra ayuu ku oranayay saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Falam yakun mausanayn marka yaziiduhu midkii u zaa'idiyey dalika arrinka ilaa iimaanan, iimaan mooyaane, wa tasliiman, iyo hogaansi Ilahay uu hogaansameeyey. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiinta waxay ahaayeen aydan sidoo kale yucadibuuna kuwii cadaaba, fayaluuna waxay soo leexinayaan cunuqahu, qoortiisa, inta madaxa ka qabtaana madaxiisa qalluucinayaan. Wayajdibuuna shacrahu, timihiisay jiidayaan. Waqad alqahu, way ku tuureen, miraaran, dhowr jeer, calaa faxmi nnaari, dhuxusha dabkeeday ku tuureen, dhimbilihii dabka dabkoo shidayay ayay ku tuureen. Uma kadib wadacuuhu, way dhigeen, calaa sadrihi, xabadkiisa, xajaran, dhagax, haqiilan, culus, xataa laa yaquuma, suusan u istaagin. Inta dhuxul dhimbilo dabaa lagu kor tuuray ayaa haddana dhagax la dul saaray, suusan u istaagin, waa la gubayaa. Intaa waa ku sabray saxaabigaa la odhan jiray Khabaab bin Larati radia allahu canhu, dadkii la cadaabo ka mid ahaa, alla dartii loo cadaabay. Wa kaanad waxay ahayd Zaniira, gabadha la yidhaha Zaniira, amatan, addoona ay ahayd, ruumiyatan, ruumiye loo nisbeeyey, halkaa ka soo jeeday. Aslamad, way islaamtay Zaniira gabadhii la odhan jiray. Facudibad, waa la cadaabay gabadha ayadana, fillaahi, Ilaahay dartiisaa loo cadaabay. Sida loo cadaabay, wa usiibad, waxaa la asiibay, fii basarihaa, araggeeda, xataa camyad, ilaa indhabeesha. Gabadha sidii loo cadaabaya indhihiyaa dhacay, waa indhabeesha. Faqiila laha, waxaa lagu yidhi gabadhii, kuwii cadaabayaa ku odhanaya: "Asaabadkii, waxaa ku asiibay, Allaatu, ilaahayna la yidhahda Laata, iyo walcuza, Cuza, sanamyadayna aad ku kufrisaa lagaa raacaa layidhi. Ha ilaahyadan caabudayna markaad ka tagtay, waa kan, waa indhabeesha." Gabar iimaan leh wey gabadhaa. Fa qaala, waxay tihi: "Laa, maya, wallaahi Allaan ku dhaartay, maa asaabadni, ima asiibin sanamyadan aad caabudaysaan, waxna qaadi maayaan. Wa haadaa, arrinkan indhahan aan beelay, min Allahi, alle xaggii ayuu ka ahaaday, Ilahay wuxuu ii qoray weeye. Wa in shaa, hadduu Alla doonana, kashafahu, indhaha waa ii feedaya, araggayga waa ii soo laabanaya." Markay hadalkaa tiru Ilaahay waafajiyey. Fa asbaxad, waxay waabariisatay, min alqad, subxi, waqad radda Allaahu, ayadoo Alla u soo celiyey, basaraha, araggeeda. Mucjisay ahayd, waa indhabeesh. Markaasay lahaayeen: "Sanamyadeena indhaha ku tiray markaad ilaahyadeeni ka tagtay oo aad wax ka sheegtay oo aad baatil ku tilmaamtay, ilaahyadeena lagaa raacay." Ayadan waxay leedahay: "Maya, wallaahi, arrinkan Ilahay xaggiisoo ka ahaada. Ilahay hadduu doono indhaha waa ii furaya." Subaxii marka waaga beriyey, indhahaydii waa caadi, wax waa arkaysaa. Fa qaalad, waxay tihi Qurayshun, Quraysh: "Haadaa kani bacdu sixri Muxamedin, Muxamed sixirkiisa qaar ka midaa waaye dheh. Ha waxaan waa sixri farsamo kale way yidhahdeen. Niman iimaan leh ma ah, kuna tusaale qaadanaya waxaa dhacaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.